Inaad guri yeelato anaa ku faraxsan. Nin ma weynaysid, gabar saasu qurux badan baa tahay, gayaan baa leedahay, waa helaysaa, boqolaal baa helaysaa, boqolaal iskugu fadhidaa helaysaa.
10 daqiiqo kadib wax kalaa dhac.
Boqolaal qaraabadaada helaysaa.
Waa igu Noqday Cabdulaahi, waa kuu noqdo, idhahee luuqa iga soo waca.
No, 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 waa kugu noqda ma jirto. Waa inaan anagu markaati ka noqonaa, ma kugu noqon karo.
Ee maya, waa kuu noqdo, idha Cabdulaahi abo.
Anaga
Ani ninka waa jeclaa, asna wuu ijeceliye Cabdulaayo.
Jacaylkaas.
Laakiin waa igala
Aniga ha ila soo hadlo, adigana gabar walaalkeed gadaashiisa ku jirta noqo. Intaasaan ku leeyahay. Ha. Gabar oo walaalkeed gadaasheeda ku jirto, oo walaalkeed dhegaysanayso, oo walaalkeed ka dambaynayso, oo waxa weeye hooyadeed dhegaysanayso, oo walaalka ayada la dhashay dhegaysanayso noqo. Annaga walaalaha ayaa nahay, adiga walaalka ayaa ahay, habaryartaabaa i dhashay aniga, okay? Rabaa inaan ku hooy, haddaad been u malaysa hadalkayga, hooyadaabaa i taqaanee, soo weydii. Hooyadaa Maryan Cabdulle ma la dhahaa?
Maryan lama dhaa, ta dhac magaceeda hay.
Okay, waxaan kuu sheegayaa marka, aniga waxaan ahay walaalka ayaan ahay.
Sax.
Ninkii shalay ku caayay, golo fagaaraa kugu caayay, ee maaragtay ku aflagaadeeyey, xaal aana ka bixinin, waa in kow public apology oo bixinaa, Abgaalow ou siinayaa, raaligelin siinayaa. Midda xigta oo saddexaad, meherkaagu kuu horumarina, 5000 buu kuu horumarinaa. Sharuudaasaa ku xiran, saddexdaas sharuudaa ku xiran inaa ninkaas ku noqoto.
Ee sidoo meherkayga igu horumarinaa?
No, waa adiga ka bax.
Ee hadduuna heenina abo.
Anaa addoonna heenin ka bax, anaa kale ma jiro addoonna heenin.
Ee waxaada adi sharuud wahaye abo.
Sharuud waaye, annagaa ku go'aaminayno, annagaa walaalaha ah, yay waxba ku
Ee sidee igu go'aamina? Qofku xor waaye.
Dhegeyso, dhegeyso, feri, dhegeyso, yaa la kala gardaraan isdaahiley. Shalay waxaa tiri ninka halayga furo, waa kaa furnay. Maya, horta waxaa tiri halaygu daro, waa kugu darnay.
Ee maya, horta haye, ku soco.
Waa kugu darnay.
Haye.
Haddana muddo kadib haddana waxaa tiri ninkaan maba rabiba, waa yahan ku dhahay, okay?
Haye.
Ha nagu cayaarin abaayo, maskaxdeenana ha ku cayaarin.
Hal su'aalaan ku weydiinaya.
Dhegeyso, dhegeyso. In naag la qaba aad tahay oo meel degan oo ninkeeda dhaqanaysa inaad tahay waa qodob. Qodobka kale laakiin waa la furay, waas ku noqonay, waas furnay, waa not respect. Xataa salafkaaga adiga kuma aha, qabiilkaaga respect Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Okay, mid baa ku sheegaya. Haye, ku soco.
Adigayna respect ku ahayna, xushmad ku ahayn, qabiilkaagay ceeb ku tahay, dadkaaga ceeb ku tahay, familkaaga hoose ceeb ku tahay, dhammaan annagoo dhan ceeb nagu tahay. Waa inaa ogaataa.
Okay, hal su'aalaa ku weydiinayaa.
Ha.
Horta walaalteeyow, nin iyo naag waa isku dhacaan, colna ma aha, nabadna ma aha, ma fahamti? Dadkuna waa ogyihiin nin iyo naag isqabo oo isguursaday oo wax dhex mareen inay isku dhici karaan, heshii karaan, ma fahmaysaa taas? Walaa Abgaalaan aan u ceebaynin, walaa Daaroodaanan wiiltaas uuna ceebaynin. Nin iyo naag waa isku dhacaan, haddana waa heshii karaan. Ayataa joostale annaga bini'aadan anaa malaa'ig mani, ninkan waa bini'aadan, anna bini'aadan baan ahay. Waa isku dhici karnaa, waa heshii karnaa, wax weyn ma aha. Shanta kunna dee Cabdulaahi fiiri, Cabdulaahi oo ila hadal, Cabdulaahi oo ila hadal.
Heshiiska markaa heshiinaysa.
5000-na shuruud ha uga dhigin, waayo anigii guursaday oo shalay mehersaday ayaaba lacag igu guursado aanba shuruud uga dhiginba, ma fahmeye? Taliya laakiin shuruud waxaa looga dhigi karaa inuuna mar dambe i xumeynin, inuu mar dambe i dhibaateynin. Hadduu lacag haayo xataa lacagtaas uu soo raadiyo, laakiin ilaa hadda tee lama dhihi karo, laakiin soo raadi waa la dhihi karaa. Teeda kaleento laakiin waana ku saxan tahay inuu intuu meeshaan soo fadhiisto apologize oo baxsho, adiga gooni kuu soo waco, hadduu wax awoodo apologize-taada, ducadaada oo kuusoo turo.
Maya, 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 ani xabad kama
Raaligelin idhigeyso, hooyaday gooni ula hadlo, meeshaan publictada apologize oo ta dhiibo, wuxuu awoodana uu dhiibo, taas anigu ma diidani. Laakiin sharuudii sharuud wuxuuna haynin ma laga saarayo, laakiin wuxuu awoodo sharuud ha bixiyo, ma diidani ani. Apologize-na ha bixiyo, taas anaaba diyaar u eba inuu bixiyo, iyo inaa adiga aad meel ka saartay inuuna mar dambe i dhibaateyneynin. Ilaa ninkaan nin bini aadan waa, waxaa laga yaabaa inuu xataa aarsi igu naqanayo oo beri i dhibaateyn rabo, maogtahay?
Haddaa ninkaas raacdo, feri, haddaa ninkaas raacdo istaahiley, hadhow dadku heliye ma helaysid. Runtaan kuu sheegay caawo, haddaa ninkaas iska raacdo adagoo aniga ilamaadan tashanin, cidaad kala tashata ma jirto. Nimanaa inta qolku soo saarteen ay iskaga kaashateen qolkii, markaas ku dhaheen raaligelin, heshiiya. Okay, hadhow hadduu ninkaas wax kuu geysto, falaysa minaa, shaqo kuma lihin. Haddii kale hadda sharuud adag baan ku xirayaa.
Ninkaas meel baan kaa saarayaa si ouna mar dambe afaarahaaga usoo gelin. Haddaa isku soo noqonaysana si sharaf la iskugu noqotaan, haddii aad waxa weeye kala tegaysaana si sharaf la ku kala tagtaan. Labadaas mid dooro. Ha, haddaa ninkaa iska raacaysid, birintoole ma kuu heli karno, sababtoo qof marka maalinka bombalo bombalo looma helin karo. Ma bombalaa tahay inaa maantana marna lagu soo cesto, marna lagu tiraa bax lagu dhaho, boorsadaa banaanka lagu dhigo? Waryaa, ninka kubaadilay oo xataa qof naag haddii la furaayo si sharaf laa loo furaayo ee boorsadeeda iga bax qaado lagu yidhi. Mideeda kale, ma waxaad doonaysaa in la yidhahdo gabdhaha Abgaal waa raqiis oo lacagba dadka kuma xujiyeen?
Maya, waa Maya,
Ma gabdhaha Abgaal?